Waad la socotaa hadda meel xaalad nabadgelyo darra ka jirto oo uu dad dhimanaya ama dadka dee hubaysan yahay, suurtagal kama noqon karto in wax la barto, suurtagal kama noqon karto in caafimaad la helo, suurtagal kama noqon karto in biyo nadiifa la helo.
Maxay kaga duwan yihiin go'aamadii hore ee laga soo saari jiray Ceel Afweyn? Maxay kaga duwan yihiin?
Imise jeer buu ka badnaa raggii meesha ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba? Kharashka ku baxay Ceelaf Weyne Kulmiye ku bixiyey 5 jeer buu ka badnaa wixii ku baxay, maxaan ku dhahdaa, nabad ilaalinta ugu baxay raggii ku dhintay Ceel Afweyn. Kharashka nabad ilaalinta ugu baxay 5 jeer buu ka badnaa.
Xildhibaan Saleebano, maalintii shalay waxaa soo gabagabeeyey nabadeyntii Ceel Afweyn oo muddo la waday, qodobaa laga soo saaray. Hawshaas ma ka waran, maxaa kaaga baxay?
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أولا waxaan mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo qarankaba roolka iyo mas'uuliyadda ummaddiina oo haysaa. Tan kale annaga waxaan ku xijinayaa insha Allah tacaala guushii ballaarneyd ee ka dhacday Ceelaf Weyn oo hormuudka u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay hawl qaran oo aad iyo aad u adag. Waxaana odhan karaa waxay ahayd arrin lagu guulaystay waqtigeediina taagnay. Waxay haddaad aragto arrin degi weyda ama meesha ku jira laga saaraya ama mid meesha aan ku jirin baa lasoo gelinaya. Arrintaas way nagu rafatay boo ku taallay qarankeena ayay ahayd. Xaqiiqatan labadii dowladood hore oo Kulmiye labadaba way soo martay. Inkastoo Kulmiye dee colaadaha iyo abaaraha iyo waxba ay meesha walaal ahaayeen, waxaan odhan karaa labadii xukuumadood ee Kulmiyeba way taagnayd arrintaas. Waxaan isleeyahay daacad baan laga ahay, laakiin maanta Ilaahay qadartiisa way dhacday, way arrintaasna way dhammaatay, si wacanna waa loo soo gabagabeeyey. Mudnaanta koowaadna waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nagas waxaa le madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo u taagnaa hawsha iyo hawshii qarameynta ciidamada. In la qarameeyo ciidan oo ciidankaa la qarameeyo waan ka hawlgalnay, dadkii meesha joogay baan ahay ka hawlgalay. Culayska ay leedahay Ilaahay baa og. Waan mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa leeyahay waxaad qaran gashatay dadkaaga iyo dalkaaga iyo madaxweyne ku-xigeen waa lagu ogi. Arrinta marka nabadda laga hadlayo wuu ku dadaalay. Maalintii ay furmaysayna waan joogay, goobjoog baan kaga Ceelaf baan fadhiyey. Shalay inaan tago waan jeclaa, laakiin imay suurtagelin inaan tago. Laakiin waxaan hawada u marinayaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay waxaad tihiin laba qoys oo walaalo ah oo cid walba iska xiga. Baahi dad aan isu qurin baxbad isu quraya, mana garanay meesha caqliga ku maqan yahay. Ilaahay waxaan weydiisanay inuu caqliga inoo soo celiyo. Ilaahay waxaan weydiisanay inuu caqliga inoo soo celiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa weli hadhan, weli waxaa taagan hawl kale, waana hawshii Sanaag iyo maxaa la yidhahdaa Sanaag Bari, madaxweyne iyo Sool Bari labadaba. Waa hawl aad iyo aad u adag, culays gacanta aad ku haysaa, waan kugu barbar taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu iyadana guul kugu dhameeyo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay. Hawadana kuu soo maraynaa waa kaa.
Xildhibaan, Kulmiyaad ku eedaysay laba jeer oo tiri xukunka soo qabtay arrintan daacad kama ahayn. Intaan ogahay waa markii saddexaad ee Ceel Afweyn go'aama laga soo saaro haddaana qaldanayn. Dadaalkoodii way geliyeen, waana ka howlgaleen in badan. Wasiirada Kulmiye halkaa waa joogay, wasiirka arrimaha gudaha Cali Warcaddaa ka mid ahaa, Maxamed Kaahin baa ka mid ahaa, in badan joogay. Dadaalkooda iyaga maxaad xaqiraysaa?
Horta cid kastoo ka dishay halkaa dagaal gashay marka hore ammaan bay mudan mahad celinaya, laakiin xaqiiqdu waxa weeye dee inagu dhaqan baan leenahay, dad islaam ehelna waan. Waxa meesha ka dhacaya 10-ka sannadood taagan lama dhamayn kari waayo. Xukuumaddu miyay garan weyday wax meesha laba qaata, dabeedna wixii dhinaca u jeesta madaxa ka gooyey? Miyay garan waayeen? Ma qabo inay garan waayeen xukuumadda Kulmiye, laakiin way hakrinayeen. Aan si cad u idhaahdo, mar labaad baan kugu celinaya. Marka waxa weeyaan xaqiiqda meesha taalla waxa weeye, war dowladdu inay dadkeeda u dibicsanaato oo ay gacmo qabow ku soo iibsaa aad bay u wanaagsan tahay, waana wax wanaagsan. Laakiin markay noqoto in dad dhimanayaan inay micyo libax la soo baxdo, dowladda waxaa u bannaaneyd inay iska dhex baxdo dadka. Hadday maalin isdilaan amba laba isdilaan, maalin saddexaad isma dileen, iyagaa heshiin lahaa. Ama inay gacan bira intay la soo baxdo wixii dhintay, daantaa wixii yaalana daahda qaado, daantaa wixii yaalana daahda qaado tiraahdo, intay waras ka soo qaado ninkii qoris tabada madaxa ka toogto, wixii dadka gaadhay agoonta iyo maatadana samaysiiso. Awood bay dowladdu lahayd. Aan ku weydiiyey kharashkii madaxweynuhu uu sheegay inuu ku baxay imisuu ahaa nabadda Ceelaf Weyn? Imise jeer buu ka badnaa raggii meesha ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba? Kharashka ku baxay Ceelaf Weyne Kulmiye ku bixiyey 5 jeer buu ka badnaa wixii ku baxay, maxaan ku dhahdaa, nabad ilaalinta ugu baxay raggii ku dhintay Ceel Afweyn.
Kharashka nabad ilaalinta ugu baxay 5 jeer buu ka badnaa.
Taasi may dadaal hayn, taasi may dadaal hayn.
Maxaynu isu yeelaya? Eg, xaqiiqdu waxa weeyaan in halkeeda loogu tago, maa in dhaga laga qarsado.
Way.
Kulmiye abaaraha iyo colaadaha labadaba waa leeyahay. Waan dhameeyey.
Way xildhibaan.
Go'aamadan maxay kaga duwan yihiin go'aamadii hore ee laga soo saari jiray Ceel Afweyn?
Khadar.
Maxay kaga duwan yihiin?
Go'aanku wuxuu ku wanaagsan kaga wanaagsan yahay marka go'aanka ay xukuumaddu amar ku bixiso, sidoo kalena iyadu ballan qaaday ilaalinaysa dabagalkiisa, cidna loo saaro, kalsoonina laga hayo, waa la fulin karaya. Waana hawlay xukuumaddu ama ku idman tahay. Waan ku ammaanayaa wasiirka arrimaha gudaha amarka uu bixiyey, waana soo dhaweynaya, waana ku raacsanahay.
Way xildhibaan, si go'aamadaasi ugu filan oo kuwii hore aan la si go'aamadaasi ugu filan oo kuwii hore aan la mid noqon, aragtaadu maxay tahay? Maxaad xukuumadda soo jeedinaysaa? Tallaabo noocee inay qaado?
Si go'aamadaas ay u mar dhalaan oo aanay sidii hore u noqonin, waxaan xukuumadda u soo jeedaya, waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddu inay daba gasho, dadaal dheeraada geliso arrintan, sida uu wasiirka arrimaha gudaha ku ballan qaaday. Waana nin kartideeda leh, amarkeediina uu reer wuu bixiyey. Waad weydiin kartaa
Xildhibaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xalay wuxuu jeediyey khudbad uu ku sheegay ina mashaariicdii ugu horreysay uu kaga dhawaaqayo halkan. Saad u aragtaa khudbadda madaxweynaha?
arrintaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay weriye. Marka la yidhaahdo Ceel Afweyn iyo marka la yidhahdo Sanaag iyo marka la yidhahdo gobollada bari ee dalkaba, way ka aradan yihiin adeegyada asaasiga ah ee bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, maxaan ku dhahdaa, amniga iyo securitygiiba. Waad la socotaa hadday meel xaalad nabadgelyo darra ka jirto oo uu dad dhimanayaan, dadka dee hubaysan yahay, suurtagal kama noqon karto in wax la barto, suurtagal kama noqon karto in caafimaad la helo, suurtagal kama noqon karto in biyo nadiifa la helo. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa oo madaxweynaha iyo wasiirka ku ammaanaya inay arrintaas soo jeediyeen. Waxaan leeyahay laga dhabeeyo. Aad iyo aad bay uga aradan tahay adeegyadii bulshada gobollada bari dhammaantoodba. Waa mahadsantahay adeer.
Aad baad mahadsantahay.